Wasaaraddu owner maaha, ma laha iyadu wasaaraddu lahaanshaha hawada male.
Yaa leh?
Wasaaraddu waa political entity, waa hay'ad siyaasadeed, qorshe dowladda markaa joogta ayay ka shaqaysaa.
Waa garta.
Laakiin hay'adda duulista ayaa hawada lahaanshaheeda leh. Hay'adda duulistuna waa hay'ad aan wasaarad ku xidhnayn oo aanay wasaaraddu magacaabin. Waxa weeyaan hanti qaran, national asset baa la yidhaahdaa. Dowladahana kuma xidhna. Boqolaal sannadood bay shaqaysaayo, qori isku dhiib ku shaqaysaa oo loo dhiibaa kolba cidda aqoonta leh.
Waa garta.
Marka dowladdeenu waxay diidan tahay in hay'adda duulista la sameeyo. Waxa u sababa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waa 19-ka Ramadaan sanadka 1447, waana 8-da bisha saddexaad sanadka 2026-ka. Meelaad caalamka iga la socotaanba, daawadayaal, soo dhowaada. Waxaynu ku guda jirnaa, daawadayaal, dabagalka arrinta ilaa iminka ay reer Somaliland ugu cadilan yihiin e-fiisaha, waxyaabaha xalka u ah oo hadda ka hor ay in badan khubarada reer Somaliland soo bandhigeen, iyo weli bal hadda sida lagaga badbaadi karo iyo kala duwanaanshaha in hay'ad duulista hawada aynu leenahay, civil aviation inaynu leenahay, iyo wasaaradda duulista iyo hawada in laga maarmi karo oo ayna wax ma garanaysaa muhiimad ah wakhtigan inoo yeelan karin, laakiin aynu helno hay'adda duulista iyo hawada, civil aviation, inaynu hello. Arrintaa wax cid badan oo runtii ay khusayso ayaanu marar badan wax ka weydiinay, in badan oo horena waa ka hadalnay. Muhiimadeenna ugu weynna maanta waxa weeyaan sida e-fiisuhu inoogu socday xalka keliya ee lagaga hortegi karo. Khabiir waddamada Khaliijka in badan arrimahan aviationka kaga shaqaynayey ee reer Somaliland ah, iminkana ku sugan Riyaad, Saudi Arabia, ayaanu wax ka weydiinay bal maanta inuu inoo soo bandhigo wax badan oo runtii lagama maarmaan u ah inay reer Somaliland ogaadaan, inaynu kuna dhaqanno oo xukuumaddeennu ay u dhega nuglaatana ay muhiim tahay. Khabiir Muuse, aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaya in adeer soo dhowow. Ramadaan mubaarak, soo dhowow.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku salaamayaa in adeer Cabdiraxmaan Ubaxlow.
Waa kaa qaaday.
Khayr baan kuu rajaynayaa. Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Hawshanna e-fiisahan in badan baan ka hadalay, in badan baan barnaamijya ka qabtay anigu.
Waa run.
Oo aan meelo badan ka sii daayey. Marka dee ku celcelintiisa uuni waxbay nooma tarayo. Maxay ahaydey, wasiirkana capacity ma leh oo ma fahamsana. Dowladduna way ku tala gashay in e-fiisu uu socdo oo sida la sheegaya laleeyahay share baabay ku leeyihiin.
Waa gartay.
Ayaa suurtagala. Haddaan in yar aan dib u raaco marar hore oo aan ka hadlay, waxaan sheegay wasaaradda iyo hay'adda duulistu inay laba shaqo kala duwan qabtaan.
Waa gartay.
Ayna isla shaqeeyaan. Marka u horeysa dowladdeenu way isdiidsiinaysaa. Wasaaraddu owner maaha, ma laha iyadu wasaaraddu lahaanshaha hawada male.
Yaa leh?
Wasaaraddu waa political entity, waa hay'ad siyaasadeed, qorshe dowladda markaa joogta ayay ka shaqaysaa.
Waa gartay.
Laakiin hay'adda duulista ayaa hawada lahaanshaheeda leh. Hay'adda duulistuna waa hay'ad aan wasaarad ku xidhnayn oo aanay wasaaraddu magacaabin.
Waxa weeyaan hanti qaran, national asset baa la yidhaahdaa. Dowladahana kuma xidhna. Boqolaal sannadood bay shaqaysaayoy qori isku dhiib ku shaqaysaa oo loo dhiibaa kolba cidda aqoonta leh.
Waa gartay.
Marka dowladdeenu waxay diidan tahay in hay-adda duulista la sameeyo. Waxa u sababa, haddii hay-addii duulista la sameeyo, dee hay-adda duulistu waa inay yeelataa hawo, airspace ay xukunto waa inay yeelataa.
Waa gartay.
Fasaxyada waa inay iyadu bixisaa, laysamada waa inay iyadu bixisaa, waa inay adduunkii la xidhiidhaayo ay keeyo ayata ku xidhnaataa. Taas haddii la sameeyo, waxa meesha ka baxaysaa hay-adda duulista Xamar oo da wada xukunta.
Waa gartay.
Maamul goboleedyada hay-adda duulista ee Xamar waxay u ogoshahay inay wasaarad samaystaan oo keliya, wasaarad loo kala.
Waa gartay.
Uma ogola inay hay-adda duulista samaysato. Haddaad u fiirsato waxa la waxa maamul goboleeda, shanta maamul goboleed ee ka jira Soomaaliya, wasaaraday leeyihiin, hay-adda duulista malaha.
Waa gartay.
Innaguna kuwaasaynu ka mid nahay. Hay-adda duulista siyaasiyiinteenu waxay u diidanaayeen, sababteedu waxa weeye hawadeena inaynu la wareegno ma doonayaan. Marka inta wasiirkani joogana waxaynu ku hadalnaaba waxba kasoo qaad ma laha.
Waa gartay.
Waayo waa ninkaas sawirayaa kamarooyinka wata, shidanaaba shidan, nin Hawiye ah oo aan weligii allihii aviation ka shaqeyna technical advisor buu ka dhigtay, technical advisor ayuu ka dhigtay. Marka meeshan dowladdani diyaar uma aha inay wax ka qabato hawada.
Waa gartay.
Diyaar uma aha.
Maxaa talaa?
Qoraalaanu xataa ugu gudbinay, qoraal baanu berigii dhaweyteen Hargeysa tegey, qoraal baanu u gudbinay madaxweynaha. Laba jeer baanu qoraal u gudbinay. Mar waxaanu u dhiibnay Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ah guddoomiyaha xisbiga xaakimka ah, marna waxaanu u dhiibnay Aadan Xaaji Cali, maxkamadda sare.
Waa gartay.
Madaxweynaha waa la gaadhsiiyey sidaan warka ku hayo, laakiin muu rabin inay Soomaaliya isku dhacaan, muu rabin. De mar haddaanu madaxweynihii head of statekiiba rabin inay Soomaaliya isku dhacaan, maxaynu ku daallaa? Soomaaliyana hawadan in laysku dhaco, laysku qabsado mooyaane, si kale oynu ku kala baxaynaa ma jirto.
Waa gartay.
Waxaan la wada ee kale oo dhami waa iska sheeko. Waa inaynu hawada isku qabsannaa. Annagu tale waxaanu ku soo jeedinay in annagoo dhowra weliba waxaanu ku soo jeedinay in hawada emergency la geliyo, diyaaradaha laga celiyo hawada, kuwa Xamar ka imanaya ee Hargeysa imanaya ee localka weliba aynu ogol lahay. Dee caqli maaha, hawana waanu doonaynaa inaanu la wareegno, diyaaradda Xamar ka timaada Hargeysa imanaysaana waa local flight, wax shaqaynaysa maaha. Marka waxaanu kula talinay in diyaaradaha Hargeysa imanaya ee Xamar ka imanayana la joojiyo totally oo meesha laga saaro. Wax xidhiidhahoo hawada oo inaga dhexeeyaana aanu jirine la joojiyo. Lacaga yaryar oo laaluushahoo ay ku laaluushaan ilaa qoladii horena waanu ka warhaynay. Marka in waxaan laga baxo oo waxani waa rights, waa xuquuq aynu leenahay. Lacag $2 milyan ugu yaraan ah ayaa hawadeenna diyaaradaha dul mara ay ka qaataan bil walba.
Waa gartay.
Oo iyaga u shubanta, innaga waxba laynooma soo shubo. Wasiirkeenu waa kii lahaa dee 50% baaba annaga naga qaata fasaxo, beentan akhri ayaa aan jirin. Marka dowladdani diyaar uma aha, dowladdani diyaar uma aha inay hawadan wax ka qabato. Marka de waa gacmo daalisuuna, bal waxaynu sugi inay wax bedelaan, laakiin saa iminka ku socoto waxba lagama qaban karo. Wax alla waxaynu ka qaban karnaa ma jirto. EVC-guna saasuu inoogu soconayaa. Marka dambana stepka kale ee ay iminka wadaana waxa weeyaan oo aan mar horeba kasii dignay Inay single entry ka dhigaan oo yidhahdaan diyaaradu Xamar ha wada yimaadaan. De waa kuwan diyaaradaha localka ee Hargeysa tage, Hargeysa, Garoowe, Boosaaso, Kismaayo, diyaaradaha localkunba dadka u kala guri. Marka one entry in laga dhigo oo maxay ahayde Xamar u diyaaraduhu ka degaan na qorshaheeda way wadaan, waana imanaysaa. Marka dee haddaynu innaga iyo dowladdu, dadkeena shicibka ah iyo dowladdu isla jaan qaadno ayaa wax laga qaban lahaa. Laakiin ma dowladdeennii baynu la dagaalanaa, ma Xamar baynu la dagaalanaa, iyaynu la dagaalanaa? Marka mashkiladdu dhexdeennay ka taagan tahay. Dhowr jeero horena waan ku celceliyey anigu, mashkiladda innaga ayaa isku abuurnay e-visahan. Mashkiladan e-visaha innaga ayaan rabin inaynu wax ka qabanno. Wasaaraddeennuna ma rabto, dowladdeennuna ma rabto, madaxtooyadeennuna ma rabto. Marka waxaynu isku daalinaa meesha ma yaalla, Cabdiraxmaan oo dee marka Ilaahay wuxuun bedelaa aynu sugno haddii Alla yidhaah. Asalaamu calaykum.
Insha Allah. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Khabiir Muuse, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii si wanaagsan baad u sharaxday muhiimadda ugu weyn ee maanta mawduucan maanta oo Axad ah, 8-da bisha saddexaad sanadka 2026-ka, mawduucan oo runtii cabasho badan iyo damqasho badan oo dadka reer Somaliland ka soo noqotay waxa ilaa iminka e-visa inoogu socdo. Mawduuceennu wuxuu ahaa in la fahmo in aan xukuumaddani tallaabadii ku habbooneed ka qaadin, tallaabada ku habboonna ay tahay in hay'adda civil aviationka laga shaqaysiiyo, ay noqoto tii iyadu awoodda lahayd ee hawadeenna maamuli lahayd ee diyaaradaha hawadeenna mara iyadu go'aankeeda qaada gaari lahayd. Balse waxaad mooddaa inaan arrinkaa laga shaqaynin, ku talagelkiisana aanu ku jirin qorshaha. Waxaa jirta in mararka qaar dadka excuse-ka u sameeya xukuumaddan iminka talada haysa. Innagu waxaan jecel lahay in wax wanaagsan inoo qabsoomaan, wax kastoo wanaagsanna inaynu xukuumadda ila shacabka inteenna loo shaqaynaya loo adeegaya waa shacabkeenna oo dhan, cid gaara u adeegi mayso, innaga oo dhan baa adeegan u baahan in laynoo qabto. Marka iyadoo dulmana uu jiro Somalilander ah oo diyaaraddii uu ka soo raacay adduunka Addis Ababa intuu kaga degay, haddana mid kale soo raacay, oo dabeetana Jigjiga yimi, oo dabeetana bas ka soo raacay, oo intaasoo tacadiya soo maray, iyadoo uu jiro baad arkaysaa haddana marka la yidhaha xukuumadda wax inaga saxa in ama xukuumadda lafteedu isku difaacdo hawadii horaa loo bixiyey, waa run, ama qaar laftooda dulmanayaasha loo doodaya ah ay ku doodaan, maxaa la yidhahdaa, xukuumaddii Kulmiyaha hore wax u saxeexday iyo xukuumaddii Kulmiyaha hawadii wareejisay. War waxaasoo dhan waan isla qirsannahay oo markay wareejinaysana waa ku qaylinayno, annagu khalad baanu arkayno, waabanu ku qaylinayno, ilaa iyo maalintaa waanu karbaashayno. Laakiin mid baynu mar walba u madax bannaanayn: heshiisyada dibadaha lagu soo galo ee wadahadalladan Soomaaliya iyo Soomaaliya wada hadlaya iyo adduunku dee inagu dhexdhexaadinayay, go'aamada ka soo baxa Muqdishona markay halkaa la tagto waa burinaysay, innaguna markaynu gudaha kula soo noqonno waa burinayna. Inama saamaynaynin diyaarada inoo imanaya, ma saamaynaynin hawe aynu leenahay, ma saamaynaynin dadkeenna fiise laguma khasbaynin. Dee waxaasoo dhan baan markii hore jirin oo damqashadani ma jirin. Damqashadani xukuumadda Waddani bay la bilaabmatay, ilaa iminkana inagu daawanaysa, wax xalana inay u raadiso aan ugu talagelin. Marka difaacid ma lehee, aynu wadajir u nidhaahno: walaalayaal, noo shaqeeyo, si qurux badan noogu adeega. Muhiimaddu waxa weeye in ummaddaa tacadiga lagu wada iyo fiisaha sidii looga saari lahaa meesha laga shaqeeyo. Xalkeedana khubrada Somaliland ee aqoon-yahankaabaa keentay, looyarada Somaliland baa keenay, horay shirar ugu qabteen London, wax walba way ka hortageen, laakiin xukuumad baan u jeedin inay dhaqaajiso. Waa xaqiiqataas. Anugu dadka isku dayay inaan xukuumadda la shaqeeyo, wasiirka duulista iyo hawada la shaqeeyo, bal hadda waxay wax saxsaxayaan aanu ka warsugno, aanu dhowrno ummadda intaa qaylinaysa, aanu waxbaa soo socda ayaan ka mid ahaa. Quus baanu ka taaganahay. Dhowr jeer wasiirka isku day inaan la xidhiidho ma hayo. Haddii Eebba ka dhigo meel wax marayaan cidi garan mayso. Maalin walba ummaddii saasay u qaylinaysaa. Waxa cad in aan wax la inoogu maqan yahay oo arrinkaa ku saabsan aanu jirin. Sixidda xukuumadda dhammaanteen xil baa inaga saaran, waayo waxaynu u baahannahay inay si cadaacada inoogu shaqayso, inay waxa dulmiga ku ah dadkeenna ka dulqaadaynu u baahannahay. Ma aha inaynu nidhaahno Kulmiya hawo wareejiyey iyo hebel baa hawo wareejiyey. Waxa waa laga yimi. Kulmiya hawo hadduu wareejiyey, e-visa dadka laynaguma khasbaynin, waynu ku khaldanaa, kuma raacsanin.
Intaana waanu ka hadlayn. War Ilaah baan idinku dhaarshay, Maxamuud Xaashi cid baan isugu xignaa, ninka halkaa la soo taagnaa miyaanan ahayn? Waa ninkii hawada wareejiyey, waa ninkii khasaaraha inoo geystay, ninka halkaa la soo taagnaa miyaanan ahayn? Xirsi cid baan isugu xignaayey, Xirsi iyo Maxamed Cabdilaahi oo aanu Kulmiye isku ahayn, ninkii lahaa war idinkaa Turkiga nageeyey miyaanan ahayn? War haddaad rabtaan inaad wax saxdaan, ka saara meesha qabyaaladda iyo qof jeclaysiga iyo xumaanta iyo cuqdada idinka buuxda dadka qaarkiiyow, ee marka laysiraa wax saxa odhanaya habeel baa hebel saas. War hebel hadduu hore uu soo sameeyey dee khalad bay ahayd, kuwana raacsanin. Iminka inaynu wax saxno diyaar ma u nahay oo wax inoo hagaagaan? Iminka inaynu wax saxno hadaynu diyaar u nahay, xukuumaddu ha qaadato khaladaadka jira, ha qaadato, dusha ha u ridato, ha saxdo waxa jira. Sidan ummadda kuma sii jiri karto. Wixii hore oo dhan warso, wixii hore, warkii hore warsoo dhaafan maqli jiray. War inaguma hore inooguma dhicin airportkeena lagu xukumo, hore uma dhicin, maanta ka hor ma dhicin. Qof Somaliland daroo dalkiisii ku socdo warwaran nolosheeda hore uma dhicin. Ka Muqdisho ku socdaa warwari jiray oo diyaarad inuu waaye ka warwari jiray oo noloshu inay amaan inuu heli doono ka warwari jiray, oo kumaanaan faraxsanayna Ilaahay wanaagga iyo maxaa la yidhahdaa nabadgelyadaba ha u soo celiya baan lahay. Laakiin qof Somaliland dari inuu ka warwaro, xataa maalintaynu ugu liidanay ee aan diyaarado caalami inoo iman jirin ayaan qof Somaliland dari ka warwari jirin inuu dalkiisii tago halka uu maanta taagan yahay. Waddani baana noo horseeday. Naga dulqaada culayska iyo dhibaatada intaad xilkan la wareegteen nagu yimi, naga dulqaada billahi caleyk. Ummaddana maalin walba waa u soo bandhigaynaa khaladaadku sida uu yahay, sida aad ugu daawanaysaan iyo sida aad u dhayalsanaysaanba. Walaalayaal, daawadayaal, mawduucan oo runtii shacabka reer Somaliland damqasho badan ku haya, xukuumaddiina aanay waxba iskaga tirinaynin, si joogto ah baan idinla socodsiinayaa. Khabiir kasta oo maxaa la yidhaha ka talin kara, aqoon-yahan kastoo ka talin kara, garyaqaan kastoo ka talin kara, insha Allah taladiisa halkanaynu soo dhigaynaa. Xukuumaddana waxaan leenahay culayska iyo dhibaatada ummadda haysata ka dulqaad haddaad daacad u tahay. Daawadayaal, saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak.